Horta maanta Khaatumo waxay la tahay dee cadayskeeda iyo shaaheeda u shubanoo habaar iyo duco midnaba uma baahna. Marka taasu hadal ma leh. Anigu waxaanba jeclaan lahaa inaydan nin ma garanaysaa qoladan walaalaheen inaynu in la yidhaahdo markay idin soo wacaan in la yidhaahdo halow kuma maqlo, kuma maqlo inaad kaga baxdaan baaba jeclaa anigu runtii, oo aan looba jawaabinba. Kuma maqlo inaad u daysaan. Laakiin dee kolley dadku dee waa la hadlaya haddii wax la wadwado. Qoladanaa timi kale, qoladan dee hadda waxa weeye dee waxay yihiin iyana isogaaday, inana waa ognahay, Soomaalina waa ogtahay. Saasaan samaynay, saasaan samaynay maba odhanayno. Dee war indhaa dhaama dadkoo dhani waa arkaa, bada gaal iyo islaan, cadaan iyo madow, nin wale waa arkaa, inana waa layna arkaa. Maanta inagu habar iyo duco midna uma baahnin, Ilaahay baynu u baahannahay. Magaaladeena waxaa la yidhi ninba dahab lumay si u doondoon, Sool nin walba si u doon, nin walba siduu xoog ku doono, nin xoog ku doona, nin qalin ku doona, nin hees ku doona, nin waliba nooc ku doon. Laakiin maanta dadka ilaha baa gacanta ku haysto, meesha iyagu doonayaan bay aadaysaa. Wax badan baa rag doona, nooc walbana ku doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhig, wax yar baa kuu hadhay, daqiiqad barhkeed.
Haye, waxaa la yidhi dahab lumay ninba si u doondoonye. Maanta dadkii lahaa baa haysta, meesha ku jiheeyaan bayna ku jihaysan tahay, waana jihaysan tahay. Reer Muqdishona waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo, maadaama caawa ay Muqdisho Sool u shidan tahay. Hambalyaan leeyahay reer Muqdisho. De waxa la yidhi time baa lagu xisaabtamayaa, waana soo dhigaya.
Haa, Mihiibay qaado, Mihiib, Mihiib, Mihiib iyo Daahire kee horreeyay?
Tayira waa kaa hormara hal marya horta waa ku salaamay Bilanay, Tayira waa ku salaamay, dhammaan dadka martida ku ana waa salaamay.
Aan kii u soo saaro war garbiyo kiibaan kuu soo saarayaa, ku soco Mihiibe.
Haa, beesha reer SSC na waa salaamay dhammaantood, ma fahanta, meel kasta adduunka daafa dacladeeda ay ku nooshahay, gaar ahaan magaalada aan ku dhashay ee aan ku barbaaray, ma fahante, ee Muqdisho cadey ee waxaan leeyahay hambaliya, waa idinka sugaya taas. Dhiiggaa tihiin, an dhiiggayga waa dadkaas, ma fahante. Marka horta hangool aa kuu soo haray, qof maaragta house nigger ahaa ee inta dhulka la seexiyey bakeeriga shaha lagu dul cubay. Eeg, gumaystaha markuu gumaysanaya muxuu kugu sameeyaa mataqaanaa? Hal ninoo soo qaadanaa adiga ah, wuxuu u dhisaa guri qasri ah, wuxuu leeyahay adiga boqor baa tahay niyahow, halkaa joog, soo dadkiisa cagta inta u saara shaha ugu cabo. Taa walaal raganimo ma aha, anaa runta kuu sheegay.
Iyaga ma u hadlaysaa bayo? Iyaga ma u hadlaysaa?
Ma u hadlaayo aniga.
Nimanka anaa garaacaya, iska daa.
Aniga qofaan u hadlaayo male. SSC intaa ka goyseen, af ooga goyseena idinkaga goyna. Ani taydaan tirsanaya saaxiib. Okay, ninka Hawiye asaa iska kaa difaacaya, afu lee, ma fahanta, afu lee. Aniga anaa iska keen difaacayo. Intaa beenta iga samaysan aan runtaa idinka sheega. House negara Talyaanigu eed maxaa kasoo dhaxashay? Maafiyanimo. Halkan hadda aan ku celcelinayno mafia people aan idin aqaanaani, ma fahanti? Mafia waxay xadda damba male, sida kaniinka u laqa taas wixii la xadi jira male, mala xada. Marka waxa weeyaan extra ku noqoteen qaaradan sevenka, extra ku noqoteen. Waay ummadda dhan idinkaga cabaadee? Waay Daarooduu idinka cabaadaa, Hawiyuu idinka cabaadaa? Waay? Because far taaganaa noqoteen hadda. Laakiin ummaddii waa idiin soo jeesatay, Daaroodkaa idiin soo jeestay, Hawiyiyaa idiin soo jeestay. Marka maxaa fiiri Yacquub Siyaad anima iga dhashay, no nin Majeerteena, weliba Ciise Maxamuud waay. Wuxuu yiri basal quruntay oo Daarood ku dhex taalaatiyeen oo leh asa afkiisa ka yiri. Ninkaas aniga ma jecli, adduunka u necbaa, been kuuma sheegaya, because beeshaydu wuxuu ku socday, beesha Dhulbaanto wuxuu ku socday hal laba sano xanaaq uu Dani u xanaaqsan yahay, haddana taa u dhahaa. Laakiin waxaa la yidhi xaqa feeruhu ka dilaaca, idinka isku markhaati furaay waslad quruntay inaa ka tihiin Daaroodka dhexdiisa, Hawiyana waa ka tihiin dabcan, Soomaalina waa ka tihiin. Marka meelaa layska kiin saaraa, especially Maryan Saleebaan meelaa la saaraa. Anaa runta kuu sheegaya, cid maanta aa u faani kartid male. Talyaani haddaa ku faantid house negara aheyd, anaa runta kuu sheegaya, slave ka aheyd. Hal ninaa wax laguu siiyey, inta kalena waa la baabiyey, ma kuu noolay inta kale. Yaa gumaysan kartaa marka? Ii sheeg. Adaaba lagu gumaysan jire, ilaa hadda gumaysiga maskaxda kaaga jiro jiisiyaa ku socotaay.
Oday Marka Daahiraale, Daahire ma qaadanaysaa mise dhooqaystii weynaabaa yimid, odaygii gafuurka weynaa macalaha
Waa ku jira, haydhibin, haydhibin, aan qaata daqiiqadaha yee.
Qaado odaygan macalaha leh ee hilibka naagood leh ee lacagta ku bixinaya in adiga lagu caayo, waraaqaha qoraya leh, iga mid weeye, Khaatumaana iga mid tahay. Sinsibaarigan u jawaab, ku soco.
Horta waa idin salaam muhiim salaan sare kaasin. Gabriel waa ku salaamay, labada wiil ee kor saarana waa idin salaamay, idinkan Aamina waa salaamay. Horta mulaaxalaan gabagabay tahay. Haddaad ogtihiin reerkii Maxamuud Saleebaan bujarkiisa waan hayaa, nin ciidamada Puntland ka tirsan oo istaafka danay ah ayaa iyaga iyo dhowr nin, maqaam sagaal nin, inta gaadhi soo kaxaysteen oo caalamadii Puntland soo urursadeen ayay ku rabeen inay galaan Sool SSC galaan. Xadka dee ciidamadii fadhiyaa qabtay, macaawa jeele ku jira. Reerka tamartoodii halkaa marayso everything marka inay maanta caalanadii Soomaali iyo Doorland intay soo qaataan naca markuu ra'iisul wasaare yimaado waxay rabeen inay la soo baxaan. Danayba hadda intaa soo dhiibay. Markii hal sana caydii dhammaatay, waraaqii beesha caalamka la afjaray, kuwii federaalka la afjaray, uu qol yar maanta ku xidhay Mulaaxo ayuu maanta wuxuu biciidsaday askartiisii madaxtooyada joogtay inuu leeda qaada calamadii iyo doorka oo markuu ra'iisul wasaaruhu yimaado taagtaago carcarara, waana kan, waana kan dhah. Hadda maanta halkaasay kusoo ururtay siyaasadoodii inay maanta calan iyo doora wataan. Mulaaxalaan halkii aan rabay roob ma iigu da'ay maantay maraysaa. Kabihii aan u gashanay inaanu saanu idin kala furfuri lahayn maanta waxaan ku joognaa guul. Maanta maadaama xiriirlaan baxayso ay Galmudug raacayso, maanta bari state baa karkaraysa oo yiri waanu go'ayna oo ciidamadooda diyaarsanaya. Maakhirland goone u baxday maanta. Markaa maxaa jira? Mulaaxalaan iyo saddexdii salaamood baa soo hadhaya. Yaa kaloo hadhay hadeer? Ma meel bay haystaan? Hal magaalo xitaa ma haystaane. Garowana hore anuu yidhi barhkayga wale bile habel inaydaan ku lidaynin, dhagaha gashta, dhagaha idinku ridnay. Marka ilma adeerayaal, shuqufiyadan aynu leefleefnay, aynu halkan inakaa soo gaadhsiinay. Maanta nin mulaaxalaana muu hadleen, agteennana kamuu hadleen, laakiin yo inoo jabiyey dhiman dhiman Dhulbahante oo reer SSC oo leefleefaya baa oxygeenta soo siinaya. Ma meel bay xaggee joogaan? Mulaaxo xaguu maanta ka hadlaa? Mulaaxo meel taagan miyaad aragteen? Mulaaxo hadlay miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Xasan Sheikh daylaahow baan leeyahay, 5ta sano soo socdana saar. Waa ninkasaa u soo jiiday beesha caalamkana yiri kursi fadhiiso, anaa ku aqaan waxaa tahay. Weliba intuu lacagtii ka qaatay oo doorashadii inteeru milyan kaga shubtay buu hadhowna lufankiisii intuu saa u qabay buu tuuray. Ninkaasaa siyaasi la dhahaa. Ilaa maanta ooyaya, fiiri, ilaa maanta barooranaya Xasan oo ila hadal. Markaasay reer SSCna waxay leeyihiin suura wasaaru idinku yimaada. Iyakina Xasan oo ila hadal bay ku jiraan. Xasanoo please and please and please ii jawaab bar keliya. Xasanna telefoonadiibu ka xidhay. Who's this guy baa markaas waa Mulaaxo. Markaasuu telefoonadii xidhay.
Haddaa miiska soo fadhiisin waaya, dhegedhege ii gele.
Galmuudka adkayso, maxaad la gariiraysaa? Xasan kabiisa ma gaadhida maada. Xasan kabiisa goyn karaa? Kabi Xasan miyaad goyn kartaa? 27 sanaa dowlad isku sheegaysay, 27 years aan ku maxaa haysataa maanta?
Diir, codka kaa fogaaday, codka kaa fogaaday.
Ku soco, ku soco, Daahira.
Ka kac mikrofoonka.
Wala shaqaan ku jira, meel dheer baan ka hadlayaa. 27 years hadda bay maqlaysaan. 27 years baa dowlad haysatay. Maxaad haysataa? Waad cagcad tahay, waad qaawan tahay. Haadaa fishuluu mulaaxalan fishuluu baa idinku dhacday. Intaad dadka wejigiina ka qarin lahaydeen, aad odhan lahaydeen fiiri raggii Hawiye.
Dhacday saddexdii daqiiqo.
Walaal, hal daqiiqa igu dar.
Soo gabagab.
Haye, inamada Hawiye, ragga Hawiye ee Soomaaliya isu dahaaye.
Ugu dar. Mulaaxa.
Daqiiqo, hal daqiiqo kusoo gabagabeynaa, please, hal daqiiqo. Waar 27 sanaad wadanka haysateen, Hawiye dhulka inta iyaguna haysteen.
ku bixiyo.
Saddex yartaa shan shan nooga dhig.
Muqdisho waryaa isaga Muqdisho say ka dhigteen waad aragtay, jannay ka dhigteen. Iyo doorka aad siyaasadda kaga dayato ee mas-uulkaagu intuu soo istaagay yiri Mulaaxo, anigu siyaasadda iyo doorkaan kaga daydaa, waraaqda ay qoraan mid la eg baan qoraa, halkay maraan baan maraa yirina, dhulkooda waad aragtay. Adiguna money laundry baad samaysaa. Maxaa taqaanaa money laundering? Baa taqaa inaad dhisato Nairobi iyo muxuu ahaay wadanka la yidhaahdo muxuu ahaay Zambia.
Maxaad haysataa? Markaas intaa meelaha annaka noo timaadaan aad leedihiin waxaanu leenahay toddobi muxuu ahaay, waxaanu leenahay laba dekedood, waxaanu leenahay airportkan yare military airportka kaadidu ka urayso. Dekada Xamar iyo dekada Berbera waxay la tartamaan Afrikay ku jiraan. Adiguna dekadaada gacanta lagu riixaa Boosaaso gacanta waa tii Siyaad Bar Allah naxariistu kaga tegay. Anaga halkan timaadaad noo faanaysan annaka. Waa inaad is aastaan ba idin fiican. Hooyooyinkaaba oxygen la-aan u dhintay, caruurahaagibaa iskuul la-aan u dhintay, inamadii yaraaba lagu kufsanaya, gabdhii baa lagu kufsanaya, xoolihii baayinka ahaa ayaa lagu kufsanaya. Anigu hadda aniga gruub kale waxaanu samaynay xaquuqdii xoolaha bar inaan u doodno, inaan cid idinka iibsan xoolo dambe, because xoolihiina ayaa cunaya, raggiina waa kufsanaya xoolihii ma dhaqaaqi karaan bayinka ahaa. Haddana dameeradii iyo muxuu digaagadii baa qaati xitaa idinka joogaa. Waa noocaasaa tin dadka ka xishooda oo dadka wejigiina ka qariya. Mulaaxalaan waa jabteen, waad jabteen, jabteen, jabteen. Muran unbaad haysaan. Xasan Shiikh iyo Xamare ma gaari kartaan. Dowladnimo nin yaqaan baa loogu yimaadaa. Waa Professor Xasan Sheekh Ibraahim guuliga goodma shantii soo socotanaan waanu saarayna reerka siinahay. Xasan Sheekh baanu saaraynaa, ballan baanu kaga qaadnay inaan siyaasadda idinka suurino. Waad ogaan doontaa, waan kugu socliy.
Garbiyow, maanta oo dhan anaa dhooqaysanayay maadaama Mulaaxa waraaqa qorayo, Khaatumaana iga mid tahay, isagoo jiifuu qarwaya Mulaaxalan oo burburtay 750-ka qof ee la yiraahdo Puntland First, isagaa lacagta siiya Mulaaxo, isagaan ka jaraynaa iyo maamulka Puntland. Markaan dhulka la gallacay habeen iyo maalin wuuna daynaya. Ku dulqabayso, ku dhooqayso, waxaa doonta ku hadal. 5 daqiiqaad haysataa, saddexdii waa la jooga.
Aad iyo aad horta inaadan waan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Inta dadkan reer ACC ee meesha saaran waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo waxaad ii saaran tihiin. Horta waxaan inay jabeen oo barooranayaan oo balanbalay qaadayaan
Ku soco.
Oo ay barooranayaan oo balanbalay qaadayaan oo meel walba laga soo eriyey, siyaasadii Muqdisho laga soo xidhay oo tii meel walba lagaga adkaaday oo la cadaabay oo god lagu riday oo aakhira laga xidhay oo ay caruurihii iyo dumarkii iyo fadarada ka muuqata meeshii Garowe iyo raggan iyo balaayadan isugu xansooxaynaya iyo khaniisiintan iyo gurigan ba'ay iyo balanbalkan iyo hoogan iyo bayahoofkan iyo dee waxaa wax laga shekeyn kara maaha inaadeer. Waxaan maanta saddex nin lagu qabtay magaalada Denay markuu wuxuu qabtay garan waayey, itaal uu waayey, siyaasad laga xog batay, dhinac walba laga xidhay, la boqoojiyey, ayuu wuxuu soo diray saddex nin. Wuxuu yidhi: "Isku qarxiya, isku qarxiya ra-iisul wasaaraha iyo meeshii calamada la orda orda qarxiya." Dhabbaaliya ciidamada SSC Khaatumaa gacanta ku dhigay. Labadii saddexdii ninba inta halkaa qadaadka lagu soo dhigay ayaa la yidhi: "Socda dhinaca la idinkii iyo aabihiinii sisimbaariga ahaa ee saliidda futada isu marsan jiray oo wasay kalaab yahay kalaabtu dhash." Waa la xidhay, jeelka lagu dalaqsiiyey. Anumaba rabinba in la xidhaba, in la toogtaan rabi, in lagu dabarido, lagu dabarido inta saa meel loo geeyo, in baas lagu furaan rabay, baas babababababa oo hilbahooda saa u daataan baan rabay. Laakiinse waxaa la waa la xidha. Wax laga xun yahay ee laga mudaaharaadaya ee laga qunuudaya ee marba qol la isku soo xidhaya ee marba lalabaayay ala shabnayay noqon maysoy tegi maysoy. Deni ilaa iyo maalintuu xilka soo fuulay, ilaa iyo mar maalintii uu ololaha ku jiray, hal mar afkiisa lagama maqlin SSC Khaatumo. Waa mar one kelma, hal mar afkiisa lagama maqlin. Mulaaxo, Mulaaxo family, hal mar lagama maqlin. Intaa wuu isgaabinaya, cuqdad baa halkaa beerkaa u fadhiday, calooshaa u fadhiday, shuuq oo dhimo oo caloosha alla keego oo cuqdad ku dusha hooyada was.
Harbiyo, nimanka maxay noogu soo sawiri weysa aan saaranay?
Kuwee? Haa, waa ii soo diray, haddan kusoo dirayaa.
La diiday.
Luqan kugu soo dirayaa.
Ilan u dir.
Waa la nimanka in la sawiro waa la diiday. Waxaa la dowladaynu nahay, inkastoo gacanteenu fududahay oo dadkan futada saliidda ku leh xitaa ceejo lagu dili karo. Waxaa la ima dilayno, haydihii baana dul socda. Ku soco Qarbiyo, Mulaaxa, ku soco.
Aad iyo aad. Marka inaad horta dadkani way jabeen, qalbadii baa jabtay, qalbigii baa jabay, maskaxdii baa jabtay, siyaasad waa lagaga adkaaday. Guul horta labada fa horta berigii hore anu waxaa la odhan jiray Isaaq ha la iska ilaaliyo. Walaahi bilaahi tolaahi, waxaan ahaa ninka difaaca ka geli jiray Isaaq.
Tan iyo shalay ilaa iyo maanta ilaa daraad anigu wax aan Isaaq u geysanayo walaahi male.